Garoon salax ah oo cusub oo lagu magacaabo Kaaraan Stadium si aadana loo qurxiyay ayaa laga daafuray xaafadda Jabuuti ee degmada Kaaraan. Mas'uuliyiin ugu horreeya guddoomiyaha degmada Kaaraan, guddoomiyaha dhalinyarada iyo ka nadaafadda gobolka, bahda isboortiga iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay xarig jarka garoonkan. Ugu horeyn, bahda isboortiga degmada ayaa soo dhoweeyay garoonka cusub ee Kaaraan Stadium, iyagoo sheegay in xaafadda looga baahnaa waqtigan.
Sida aad la wada socotaanbo, Kaaraan markii ay ku guuleysatay koobkii degmooyinka gobolka Banaadir, waxay samaysay horumar aad iyo aad u badan, horumarkaas oo ah abuurista garoomada lagu cayaaro cayaaraha kubadda cagta. Taasi waxay sababtay mahadiyaa ka gaartay guddoomiyaha degmada iyo dhammaan howlwadeennada degmada, guddoomiyaha isboortiga degmada, dhammaan lajaniskeenii degmada Kaaraan. Waxaan go'aansanay in aan waxaan samayno badino meelaha garoomada lagu cayaaro. Sidaad la wada socotaana, garoonkan wuxuu ka mid yahay garoomada cusub oo nasiib u yeeshay inuu noo furo guddoomiye Faarax Cadaani, noo furo nasiib u yeeshay oo ka mid yahay. Waxaan kusoo dhoweyneynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta isboortiga oo dhan aan kusoo dhoweyneynaa. Garoonkan wuxuu u furan yahay bahda isboortiga Soomaaliyeed, u furan yahay, degmo ka marti amaha. Insha Allahu tacaala, asxaabteenna oo hore oo aan national teamka wada cayaari jirnay, qaramadii iyo kooxihii aan wada dheeri jirnay, insha Allahu tacaala waan ku casuumi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, Mudane Cumar Cabdiraxmaan Mucu Cumar Faaruuq, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in garoonkan qeyb weyn uu ka qaadanayo horumarka isboortiga degmada Kaaraan.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog u ahay furitaanka garoonkan sida gaarka ah loo mataqaanaa yacni loo qurxiyey ee maaragtay sida gaarka ah loo dhisay. Inaan goobjoog ka ahay waa ku faraxsanahay daahka furidiisa ama maxaa la yidhahda xarika jarkiisa. Kaaraan oo ka mid ah mataqaanaa yacni bahda yacni bulshada isboortiga u heelan, haddana mataqaanaa koobkii ugu dambeeyey oo degmooyin gobolka Banaadir loo qabtay degmadii ku guulaysatay ah. Waxaan leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, waa sharafay idiin tahay, farxaday idiin tahay in maanta garoonkan ladiin furo. Dabcan dhallinyarada mataqaanaa soo koraysay, mataqaanaa isboortiga xiisaysana, inay maxaa la yidhahdaa adeegan iyo facilitigan loo soo dhoweeyo. Waxaan leenahay, maxaa la yidhahdaa, waxaa ku mahadsan maamulka degmada Kaaraan oo bilicdii degmadana hagaajiyey, ammaankii degmada mataqaanaa iska xil saaray, iyo bulshadoo mataqaanaa kaalin wax ku ool ah ka geysatay. Waxaan leenahay, maxaa la yidhahdaa, isboortiga ha noolaado.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Kaaraan, Faarax Cadaani Maxamed, ayaa sheegay in ay ka go'an tahay horumarinta degmada, isaga oo tilmaamay inuu soo dhoweynayo garoonkan cusub ee maanta laga daafuray xaafadda Jabuuti ee degmada Kaaraan.
Reer Kaaraan wakhtigii ay koobka qaadeen wixii ka dambeeyey waxay aad ugu biirayaan cayaaraha iyo sidii loo furi lahay salax wiilasha ay ku cayaari lahaayeen. Waxaa naga go'an dadka ku nool degmada Kaaraan inaa meel kasta salax ka furnaa, in cayaaraha la dhiirigeliyaa. 4 habeen ka hor salax ayaan furnay, maantana waxaan furaynaa hal kale. Biriti iyo wixii ka dambeeyana waxaan u diyaar garoobaynaa inaan salaxyo kale furno si wiilasha ku nool degmada Kaaraan ee cayaarta ee aad ay u cayaaraan. Annaka ka maamul ahaan waxaa naga go'an inay degmada horumar gaadho, sida interlog oo kale iyo cayaaraha isdhexgalka bulshada inaan ku tillaabsan ayaa naga go'an. Ka maamul ahaana aadaan ugu faraxsannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa garoon weyn oo qoob doora liira halka noogu yaallo oo asana mar kasta aan rabno inaan furno, aan dhagax dhigno, dayactir iyo aan coos aan dhigno. Insha Allah asana waqtigiisu sugaa, waan dhagax dhigi doonaa, waanan coosna waa dhigaynaa. Inta ka sugaysana salaaxyada yaryar ayaan furaynaa insha Allahu. Dhalinyarada Kaaraan guulaan u rajeynaa si amniga iyo ciyaal weerada iyo wixii ka jiri jira meeshaan ay u yaraadaan, amni darradii iyo ciyaal weerada ay u yaraadaan, amniga ay ka mid tahay in galab kasta halkaa lagu cayaaray 100 wiil ku cayaarto. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan horumar wanaagsan aan u tillaabsano.
Calaadin Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.